Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba. Halkaanu maanta joognaa waa Hotel Mansoor Berbera. Halkan waxaa ku qalin jabinaya difcaddii lixaad ee jaamacadda Alpha University Berbera. Waxaa ila taagan mid ka mid ah ardayda halkan maanta ku qalin jabinaya, maalintana ay u tahay maalin aad u weyn. Soo dhowo walaalo, adigoo igu bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin Xuseen Ibraahim. Waxaan dhigtaa jaamacadda Alfaan, ka qalin jebinaya maanta fakalka lowga ka qalin jebinaya. Dee insha Allah Xoogsadana aad baan dee u mahadinaya insha Allah. Xoogsada mar walba waa nala shaqeeyaa.
Aad baad u mahadsantahay walaalo. Guud ahaantii waxaan ku leenahay hambaliyo maalintaadan quruxda badan leh aad soo gaadhay, waan kugu hambaliyeynaynaa. Maanta Janis buu Xoogsada Media kuu siinayaa maalintaadan darteed inaad halkan qof ku tidhaahdid waad mahadsan tahay intii aan soo dadaalayay garabkaygaad ahayd.
Maasha Allah, horta Xoogsada dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaan kelmadda siin lahaa horta dee waalidkay waan siin lahaa, macallimiintaydii dhammaan, macallimiintii jaamacadda waxay soo dhigaysay, asxaabtayda aad baan u wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Horeyn hambaliyaan ku leeyahay. Saaka waa subax kaaga duwan subaxyihii hore, hayaanaan in badan soo waday baad saaka gebagabaysay. Bal ka waran dareenkaaga saaka?
Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Hadda koowaad Ilaahay bay u sugan tahay. Wallaahi aad baa faraxsanahay inaan hayaankan 3 bilo, 3 sano iyo dheeraad soo wanay, inaan maanta soo gabagabeynay, farxaddiisina maanta qaadanayno.
Qofku markuu halka soo gaadho ee uu xidhan yahay shaayadan, bal muxuu, sorry, magacaaga yar sheeg walaal.
Magacaygu waxaa la Eeshiya.
Eeshiyey, qofku markuu saaka uu halkan marxaladan taagan yahay ee uu goonkii iyo koofiyadii xidhan yahay ee uu kaadhkii sito ee la leeyahay hoolkii baad gelaysaa, bal muxuu dareemaa? Dareen nooceeyay? Bal noo yar sawir adigoo raaliya.
Wallaahi horta waa dareen aad u farxad badan, waayo waxaad dhabaynaysaa ood soo rumaysaad soo gaadhay hadafyadaadii aad u soo socotay dhowr ilaa dee inta iskuulka soo dhiganaynay. Waxaan odhan karnaa waa 15 sano, 16 sano meelaha, 16 sano, 15 sano oo wixii aan soo wadnay baan maanta soo gabagabeynay. Walow aanay dhammaanin waxbarashadu, haddana qayb ka mid baan maanta soo gabagabeynay. Waanay ka duwan tahay maalmaha kale, waana noo farxad annagoo gaadhnay hadafkayagii iyo wixii aan u soo soconay iyo mustaqbalkaygii qayb ka midaba. Alxamdulilah baan leeyahay.
Adigu fakalkee baad ka mid tahay?
Aan waxaa ka mid ah accounting, finance and business.
Xaggaasaad ku wanaagsan tahay?
Haa, si fiican la socdo qaybta financialka.
Waa si wanaagsan, qaybta financialka si aadayna taas u eegaan leenahay. Walaal, janis baan ku siinaya hal qof halkan aad ku tirahdid maanta waad mahadsan tahay garab istaagaad ii soo muujisay tan iyo intan hayaan kan bilaabay.
Wallaahi horta alxamdulilah, waxaan la soo kulmay inta waxbarashada soo wada aad u wanaagsan. Marka hore hooyadii macaanba mahad iskale oo intaas oo dhan soo garab taagnayd, soo waday, wax walbana ay ahayd, iyadaan aad iyo aad uga mahad celinaya. Marka xigta waxaa jira laba qof oo aad igu qaaliya. Labada qof iskolaas baan ahayn, macnaha noloshayda wax badan ba inta jaamacadda dhiganay igala qaateen. Waxaa la dhahdaa Cawo Axmed, Cawo Axmed Jaamac iyo Faadimo Ismaaciil Maxamed. Thank you baan idin leeyahay, ma gudi karaa baalkina wallaahi.
Marka waa waxay ku jiraan asxaabtaada maanta kula qalin jebinaya.
Haa, iyagoo ila jira, iyagoo igula jira maanta ardaydii la qalin jebinaysa bay haddana farxadeyda iyo macnaha ina heerkii soo gaadhay ay qayb ka ahaayeen.
Waay, sababta la yidhaahdo Eeshiyay saaxiibka dumarkii wada socodka dumarku waa 3 bilood oo keliya tahay, laakiin hadda sanad, 3 sano iyo wax ka badan ayay jaamacadda dhiganayseen. Bal maxaad odhan kartaa arrinkaa?
Wallaahi horta waa qof walba sida u dhaqmo. 3 bilood waxaa la odhan karaa dadka intay heshiiyaan haddana aan kalsooni badan isku qabin. 3 sano iyo ka badanba asxaab baan soo ahayn, macnaha waan isnaqaanay, waxaana iigu jiraan booska waalidkay oo kale. Markaa 3 bilood iyo waxaanu dheeldheeladana aqaanaa saaxiibtinimada dhabta iyo walaalnimada dhabta meel bay taallaa.
Waayahay, anigii Eeshiiba labada hablood waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, hambalyana idinku aad baad mahadsantahay.
Waxaan ka mid ahay fakalka lowga ee 2024-ka ka qalin jebiyey jaamacadda Alfa faraceeda Berbera. Waxaan halkan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala oo suurto geliyey in maanta in maalintan qiimaha badan aanu soo gaadhno, caafimaad soo gaadhno, jaanisna noo siiyey inaan dhammaysano waxbarashada ayaa horta mahadle. Marka labaad waxaan u mahadinayaa Xoogsada Media Production, niman dhalinyarada active, dadaal badan, energetic-ga, dhalinyarada wax badan bulshada wax badan kusoo kordhiya, waasaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa, inkastoon ka xumahay oon jeclaa inay igala qayb galaan, xaaskayga oo iga fog oo meel fog joogta, sababa caafimaad iyada u gaara xanuun oo kale awgeed oo Jaanis u weyday inay gala qayb gasho. Aad baan uga horta iyadana halkan aad baan uga salaamayaa, aad baan ugu taanid ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloo aad halkan ugu hambalyeynayaa macallimiintii qiimaha lahaa, sharafta lahaa, qadarinta lahaa ee muddada 3da sano iyo above ah nala soo dadaalay, noo garab taagnaa, juhdigooda iyo waqtigooda qaaligaana siinayey, bal aad ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Dr. Axmed Ciise oo isna suurtageliyey, isna dadaal awgii dhalinyarada bulshada reer Berbera u saamaxay inay helaan waxbarasho tayo leh, oo dee berigii hore dugsi sare baa laga bixi jiro, inay hun iska shaqo tegi jiray markuu awood dhaqaale waayo jaamacad ku galo. Hadda laakiinse fiigii jaamacaddana dee aad aanu badnayn, qofkuna awoodi kara ama meelo faka ama departmento kale oo institutionska dowladda ka bixin karaanba, kaasaa horta suurtageliyay in magaaladu ay yeelato jaamacado. Aad baan isagana ugu mahadnaqayaa, aad baan u hambalyaynayaa.
Waad mahadsantahay walaalo. Hal jaanis buu Xoogsida Media maanta kuu siinayaa farxadaada awgeed iyo qalinjabinta aad samaynaysid. Halkan iyaad ka odhan lahayd waad mahadsan tahay garab istaagaad soo garab istaagtay intii aan waday hayaankayga?
Waxaan halkan ka odhanayaa aad baad u mahadsantay, oon ka bogaadinayaa oon aad ugu faanayaa xaaskayga oo suurto gelisay intaaba 3daa sano iyo saayidkaabay garab taagnayd, i dhiiri gelinaysay, i bogaadinaysay, i guubaabinaysay oo lahayd halkan iyo meel sababa ka gaadh waxbarashada oo ka gudub. Anoo fursad u waayay inaan saddex jaamacadood hore kala barhka ka baxay oo digrii ahaa oon ilaa semester 6 marayo, jaanisna waayay inaan saddexdaa jaamacadood hore dhamaysto. Ilaahay mahadii weyn maanta haddaan awood u helay, jaanis aan u helay inaan dhamaysto jaamacadda.
Aad baad u mahadsan tahay, xaaskaagana halkan baanu ka leenay waad mahadsan tahay. Soo dhow walaal Cabdiraxmaan, maanta waxaan ku leeyahay hambaliyo, hayaan dheer baad soo dhammaysay. Bal ugu horreyn maanta siday kuula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Sidoo kale waxaan salaamayaa fakalkaan isku galaaska ahayn oo runtii aan soo wada qaadanay waqti aad u dheer. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa jaamacad, maamulka jaamacadda oo ugu horreeyay guddoomiyaha, iyo sidoo kale dadkii aanu hayaanka dheer soo wada galnay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidkay iyo dhammaan faamiligeyga, islaantayda iyo inantayda Salma. Runtii aad baan u faraxsanay maanta, aadna waan ugu faraxsanay inaan qalin jabiyey maanta, waayo waqti dheer aan soo qaatay kadib maanta waa ii farxad.
Cabdiraxmaanow, bal waxaad noo yar sawirtaa ardaygu wuxuu dareemayo subaxnimadkan oo kale markuu xidhan yahay goonkii iyo koofiyadii, weli uu sugayo inuu galo hoolkii oo safkii la isku diyaarinayo. Bal dareen nooceeyaa u sawirma? Bal adigoo in yar dareenkaa noo sawiraya aad dareemaysaa saaka.
Wallaahi waa dareen aad u farxad badan. Waxa weeye qof dadaal iyo hayaan waxbarasho kusoo jiray waa dareemi kartaa maanta wuxuu dareemayo. Runtii kuleylka Berbera oo aad u kulul maanta, haddana farxad awgeed ma dareemayno kuleylka, laakiin waxaan dareemaynaa farxadda iyo waqtiga iyo maxay toolay juhdiga aan soo bixinay iyo maanta midhihii waxa weeye aan soo beeranay oo aan guranayno. Sidoo kale waxa aan maal gashanay waxbarasho ama jaamacad haddaad aragto waa maalgashi aad maal gashato naftaada. Runtii maanta waan ku faraxsannahay inaan maal gashanay naftayadii oo aanu maanta guranayno midhihii waqtigii hayaankii waqtiga dheer aan soo qaadanay.
Halkan yaad ka odhan lahayd waad mahadsan tahay?
Halkan ugu horreyn runtii dee dad badan baan odhanayaa, qof gaar oo baan odhanayaa kolley waan ii mahadcelinta ku daray. Waxaan mahadcelinayaa runtii marwadeyda Asma Cabdiqaadir Axmed oo runtii iyaduna garab ii ahayd. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa hooyaday iyo aabbahay oo iyaguna ahaa baalasha aan ku duulo oo runtii aan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayo. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa ciddii igala qayb qaadatay waxbarashadan oo ugu horeeyo waxa weye nin aan aad saaxiib u nahay oo la yidhaahdo Saleebaan Cabdilooliye. Runtii ninkaasina sharaf iyo karaamo ayuu iga mudan yahay.
Aad baad u mahadsan. Soo dhowo walaalo, waxaanu ku leenahay hambaliyo maalintaada quruxda badan leh aawadeed, adoo igu bilaabay magacaaga iyo fakalka aad ka qalin bedelanaysid saaka.
Waad mahadsantihiin walaalo. Magacaygu waa Ikraan Maxamuud Maxamed, ka qalin bedelanaysa, ka qalin jabisa odhan mayna, ka qalin bedelanaysa Human Resource Management koowaad ee gobolka. Iskoorkaasna wuu noo xidhan yahay. HR-kii koowaad ee gobolkan ku leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax badan HR-kii magaalada iyo kii waddankaba ka bedelo. Mahadnaqun baan u istaagay walaalkan, laba kelmadood mahadnaqa. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle noo suurageliyey inaan halkan soo istaagno. Marka labaad waxaa mahadle labadeedii waalid, saddexdeedii waalid baan odhan karaa, habarartay baa ku saddexa iyo hooyada iyo aabbahay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inaad ilaa iyo kornimadayadii aad na soo koriseen noogu dartan, inaad xataa aadna garab taagan tihiin. Weliba ay safar iisoo galeen ay halkan iigu yimaadeen.
Xoog baad u mahadsantiin baan leeyahay. Waxa aan iyaga ahayn maanta mahadda weyn iyagaa iskale, ta koowaad inuu Ilaahay leeyahay mooyaane, ta koowaad iyaga iskale.
Walaalo, waa si wanaagsan. Maanta markaa sidan oo dhan uu qofku isku soo qurxiyo oo goonkii iyo koofiyadii soo xidho, halkan congratulation ku soo qorto, dareen nooceeyaa idinka dhiganta ama maxaa idin sawirma markaad dhammaysaan ee laastigii taagantiin?
Marka loo eego meelahan hiigsanayna iyo waxbarashada xaggaan doonayna inaan ka gaadhno, waxba kama aha. Marka waxaan leenahay kolley waa farxaddeedii koowaad, digrigii koowaad bay noo tahay.
Yacni
Farxaddeedii koowaad bay noo tahay.
Yacni dareen nooceeyaa idin sawirma?
Dareen farxadeed, wallahi dareen farxadeed, maasha Allah, iyada weeyaan, laakiin ka badan ba insha Allah rajaynayna.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Magacaygu waa Cabdisamed Biixi Cabdi Xuseen, faculty account baan ahaa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Ilaahay bay mahad marka hore u sugnaatay ii suurtageliyey in halkan soo gaadho oo aanan la'aanteed soo gaadheen. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad hooyadii macaan oo dadaal badan ii soo gelisay. Marka labaadna 4 toddobaad ka hor oon jeclaa inuu aabbahay maanta kale xaggan ila taagnaado, 4 toddobaad ka hor ay kasoo wareegtay geeridiisii, Ilaahay iga jeclaaday oo ahaa garabkayga labaad. Isigana waan u ducaynayaa maadaama aan dadaalkiisa halkan ku yimi, jeclaana maanta inuu garabkayga ahaado, laakiin aanu Alla qadarin. Waxaan leeyahay aabbo, Ilaahay janna firdows ha ku geeyo, dadaalkaagi baan halkan ku yimi. Waxaa maanta keliya aan ku faraxsanahayna xalfadeyda qalin jebinta ama qalin beddelashada Alpha University. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo gaadho, Ilaahayna ii suurtageliyey iyo dadaal badan iyo waqti badan iyo oo cadceeduna ay kuleyshahay, xilli xagaana tahay.
Waa si wanaagsan walaalo. Maanta ayaad halkan ka odhan lahayd waad mahadsan tahay intii aad garabkayga soo ahayd tan iyo intaan hayaan ka soo waday?
Marka hore xaggan waxaan uga mahad celinayaa aanan marna ilaawin hooyadii macaan oo ahayd garabkayga koowaad iyo aabbahay oo markasta jeclaa inuu qalin jebinteeda garabkayga taagnaa, aan laakiin suurtagelin siduu Ilaahay iga jeclaaday. Hooyadii baan marka dambe marka koowaad iyo mar labaadba aan u mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay walaalo, annaguna guud ahaan waxaan ku leenahay hambalyo. Mid ka mid ah shakhsiyaadka Xoogsada Media aadka iyo aadka ugu qaaliga ah, Caydaruus, waxaan ku leenahay guud ahaantayba hambalyo walaalo. Maalin qurux badan baad soo gaadhay, si weyn baanu ku leenahay hambalyo, weliba si yar ma aha, waa si weyn. Bal maalintan Caydaruus maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waalidiintii tabaca badan iyo waqtigana soo geliyey, sidoo kale macallimiintii, asxaabta qaybaheeda kala duwan oo ugu horeyso Talisa Najax Saaka iyo walaashay Nagiiba, sidoo kale bahweynta Xoogsade Media Production oo runtii iyaduna qayb laxaale ka qaatay maalinteeda qurxinteeda. Runtii maanta waa maalin aan in badan sugaynay runtii, oo dee maalin ugu weyn annaga, maalin noo gaara, waa maalin magacu inuu isbedelaan rajaynayno insha Allah.
Insha Allah. Caydaruusow, halkan jaanis baanu kaa siinaynaa aad hal qof ka odhanaysid waad ku mahadsan tahay intaad isoo garab istaagsanayd tan iyo intaan bilaabay hayaankayga.
Runtii wallaahi bulshada qaybaheeda kala duwan dad aan maanta aan leeyahay kow iyo laba iyo saddex way jiraan oo hayaankayga waxbarasho igu soo garabsiiyey. Runtii waxa lambar one ka ah waalidkay, labadeeda waalid. Sidoo kale waxaan xusayaa laba nin oo hayaankayga waxbarasho door weyn ku lahaa, Faysal Xasan Filfil iyo agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose Sayid Cali, oon leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin. Abaal bura abaal bara ninba kooyo gala beerka ka ogsooni. Saaka halkan waxaan ka salaamayaa qof kaloo aniga gaara ayaan halkan ka salaamayaa oon leeyahay maanta waa maalinteenii, waa maalin innaka inoo gaara.
Waayahay, guud ahaantiiyo annagoo isku dhammaystiran iyo Caydaruusba qofka khaaska waanu salaamayna. Waxaan leenahay waa maanta waa maalinteeni, maalin ka mid ah farxadahaaga inaan goobjoog u ahaado. Hambalyaan ku leeyahay adig iyo hooyo macaanba maanta halkan taagan. Bal subaxan saaka Amuun Xasan dareenkeedu suu yahay, se maxay ku qiimeyn lahayd?
Walaal Najaxay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kaa guddoomiyay hambalyada quruxda badan ee kaliya laab. Walaal, koley subaxan waa subax nooga duwan subaxyada kale. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin bedelinaysa jaamacadda Alfa faraceeda Berbera. Waxaan leeyahay congratulation, Allaha idinku anfaco cilmiga, cilmi naafaco aad wax ku bara aad wax ku qabsataana Allaha idinka dhigo.
Bacdeen waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maanta oo aanan la-aanteed ahaadeen amuuntaa ku hortaagan ee quruxda badan, hooyaday macaan oo garabkayga taagan. Waxaan leeyahay hooyo, abaalkaad ii gashay kuley kulla gudi kara maaha. Anigoo maanta uga faa'iidaysanayaa kamarada ay hortaagan, waxaan u sheegayaa oo dadweynaha aan u sheegayaa la-aanteed inaanan ahaadeen qoftaa quruxda badan ee idin hortaagan. Aad iyo aad baad umahadsantay hooyo, jasaaka Allahu khayr, abaalkaaga Alla jannaha ka dhigo baan leeyahay. Adigana waa najaxay, aad iyo aad baad umahadsantay adiga iyo Xoogsada Mediaba, aad baan idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay hooyan. Waxaan leeyahay hambalyo, inantaadiyo qurux badan baad saaki garabkeeda tahay. Halkan hooyo maxaad u marinaysaa dhammaan ardayda la qalin jebinaysa inantaada ee halkan jaamacadda Alpha University?
Waxaanu leenahay Allaha ku guuleeyo.
Maxaad leedahay hooyo?
Allaha ku guuleeyo.
Waayahay, hooyooyinka kale maxaad faraysaa?
Hooyooyinka kale Alla halka gaadhay ha gaadhsiiyo.
Ha gaadhsiiyo.
Haa, gidigayana Allaha naga caabaalkooda hana siiyo.
Waayahay, abaalkiinu janno hooyo macaan, waad mahadsantihiin.
Bismillaah, horta magacaygu Cabdiraxmaan Jaamac Madar. Wallaahi maan dareenkayga lama soo koobi karo. Dadaal dheer oo aan soo waday muddo 3 sano iyo bara ayaan maanta midhihiisii arkayaa. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qalin jabiyo fakalkaygii ugu horreeyey, digrigii ugu horreeyey jaamacadda Alpha University. Aad baan u faraxsanahay.
Waayahay, jaanis baan kuu siinaynaa inaad hal qof halkan aad ka tidhaahdid waad mahadsan tahay, kaasi oo ku suntan saddexdaas sannadood iyo dheeraadka waxbarashada soo waday iyo dadaalada soo waday kugu lamaanaa, iyaad halkan ka odhan lahayd?
Kolley waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn hooyadii macaan oo ii garab taagnayd intaas oo dhan wax baranayey, mar walba dadaal iyo juhdi ila garab taagnayd. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii wax soo bartay, igu soo tabacday, xiisadaha ay siinaysay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa walaaladay oo aan la'aantood halkan aanan soo gaadhayn, oo ilaa iyo maalintii u dambeysay aan qalin jebinayay garab taagan, hiil iyo hubeyle garab taagan. Waan u mahad celinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Inaanta meeday?
Magacayga waa Ciise Cabdiraxmaan Ibraahim. Fakalkan ka qalin bedelanayaana waxaa weeye accounting, faculty of accounting.
Bal Ciise, maalintani maxay adiga agtaada ka tahay, dareen nooceeya ayay ka samaynaysaa?
Walaal, wallaahi maalintani waa maalin aad u farxad weyn. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Dee maanta oo kalena maalmaha ugu farxadda badan leh ayay ka mid tahay. Marka alxamdulilah, aad baan faraxsanay maanta, maasha
Kolley qof walba oo soo dadaala hal qof buu yidhaahdaa waad mahadsan tahay. Jaanis buu Xoogsada Media kuu siinayaa inaad halkan hal qof aad ku tidhaahdid waad ka mahadsan tahay tan iyo intan dadaalkayga soo waday sidaad iigu lamaanayd.
Walaal, horto marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka halka qof ee dee kule hooya ugu qaarsan dunida oo wax walba dee intan intaasoo leekan inaga garab taagnayd. Marka hooyo macaan baan leeyahay, aad baad mahadsantahay hooyo.
Walaal, aad iyo aad baan u dhaway Xoogsada Production Media, aad iyo aad baan magacaygu waa Duba Deeq Maxamed. Walaal, maanta dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama ay tahay maalintii muddo aan dee waxbarasho badan soo wadaan maanta tahay inaan qalin jabiyo. Lama soo koobi karayo dareenkayga walaalo.
Waad mahadsan tahay, hambalyaanu ku leenahay guud ahaantiyaba. Halkan yaad ka odhan lahayd waad mahadsan tahay tan iyo intii aad kusoo lamaanay dadaalkii iyo juhdigaan ku bixinayay 3 sano iyo dheeraad?
Horta walaal, halkan ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala igu samey inaan maanta soo qalin jabintaydii aan joogo. Waxaa kaloo mahad celinaya hooyada iyo aabbahay macaan oo juhdigaa dheeraadka ay soo geliyey, muddo badanna ila soo tabcayey. Waxaa kaloo halkan iyaga uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda, ugu horeeyo madaxweynaha jaamacadda Axmed Faas. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan macallimiintayda ayaan mahad celinaya.